Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan asxaabta meel waliba aad dunida aad ka joogtaan, aniga waa Injineer Maxamuud oo idiin soo jeedi doona cashir taxana oo ku saabsan computer science ama cilmiga computerka. Cashiradan waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka ee Aqoon Kororsi, sidoo kale Injineer Maxamuud iyo bogga Facebookeena ee cilmiga computerka ee Hormuud School. Inta aan gudagelin cashirka, waxaan markaasi aan rabaa inaan ka hadlo taariikh kooban ee ku saabsan cilmiga computerka. Computerka wuxuu bilowday hindisidiisii soo saaridiisaba qarnigii 20aad bartamihiisii. Kombiyuuteraadka ugu horeeyey waxaa loo adeegsan jiray howlaha ciidanka iyo injineernimada. Kombiyuutarkii ugu horeeyey xajmigiisa wuxuu ku fadhiyey qol bedkiisu yahay 72 mitir square. Qiimihiisa aad ayuu u sareeyey. Xajmigiisa wuxuu ku fadhiyey 72 mitir square, qiimihiisa aad ayuu u sareeyey, wuxuuna isticmaali jiray danab koronto aad u xoog badan, dhaqsiyihiisana aad ayuu u hooseeyey. Kombiyuutarka wuxuu soo maray heerar kala duwan ilaa iyo uu soo gaaray heerka uu maanta uu joogo. Injineerada kombiyuutarka ayaa waxa ay ku dadaalayaan inay markaasi dhaqsiyaha kombiyuutarka sare u qaadaan, xajmigiisana ay yareeyaan. Haddii aan markaa usoo laabano cashirkeena markaasi ee basic-ga ama hordhaca kombiyuutarka, inagoo ka bilaabayna qeybaha hoose ee basic-ga ah, asaasiga ah. Maantana waxaan qaadanaynaa book of Microsoft ee Windows 7, chapter 1, oo ah chapterka koowaad ama cutubka koowaad, introduction of computer, waa hordhaca kombiyuutarka. What is computer? Maxaa la computer? Computer maxaa la? Computerka wuxuu noqday mid markaa ku xiran daily lifekeena ama nolosheena joogtada ah. Qofka haddii uusan ka aqoonin computerka wax dunida aan maanta aan ku noolnahay, qofka waxaa la marka waa jaahil. Computer haddii la dhaha, waxaa laga yaabaa inay kuu soo dhacdo shaashadda oo keliya ee computerka inay kaasoo hor muuqato, laakiin telefonka aad wadatid waa computer. Telefonka aad wadatid waa computer. Marka computerka wuxuu qayb ka noqday nolosheena markaa joogtada ah, maxaa yeelay telefonka aad wadatid waa computer. Xitaa haddii aad wadatid telefonka niclaha ah, waa computer, maxaa yeelay waxaa ku jira waxa la dhahayo microchip oo haga ah, kaasoo markaas u diraya in markaa uu waxa uu gudbiyo waxyaabaha markaasi dhacayo falgalkaas. Waa computer keliya, maahan shaashadda kaasoo hor muuqanayso. Haddii aan markaasi gudagalno cashirkeena, what is computer? Waa maxay computer? Computer maxaa la dhahaa? Computerka is an electronic device, waa aalad ku shaqeysa danab koronto ku shaqeyso, used, taasoo loo isticmaalo, to store, in lagu keydiyo, data, in xogta lagu keydiyo, and process it, in markaa lagu shaqaysiiyo. Types of computer according to the function, waa noocyada computerka iyadoo markaasi loo fiirinayo shaqada ay qabtaan. Waxaa laga yaabaa haddii markaa lagu dhaho sheeg noocyada computerka, noocyada computerka sheeg markii lagu dhaho, waxaa loo fiiriyaa meelo badan. Marna waxaa waa shaqada, mar waxaa waa cabirka. Hadda marka waa types of computer according to the function, marka loo fiiriyo shaqada. Marka loo fiiriyo dhanka shaqada, waxaa loo kala qaybiyaa saddexdan qayb oo kala ah: analog computers, digital computers iyo hybrid computer. Saddexdaas ayaa loo qaybiyaa marka loo fiiriyo shaqada ay qabtaan. Classification maxaa kala saaritaanka of computers according to the size, kala saaritaan kombiyuuteraadka markii loo tixraaco according to the size, waa cabirka, and capacity, iyo awoodda. Super computer iyo oo ah computerka ugu weyn, mainframe computer oo ku xiga computerka superka, iyo mini computer oo ku xiga kan mainframe-ka, iyo micro computer oo ah kan ugu yar. Types of mini computers halkan waxaad ugu jeedaan sawirada ayaad ugu jeedaan. Desktop computers ah kuwa markaa miisaska ama kuwa dhabta. Laptop computer loo yaqaano kuwa markaasi laptop computer waa kan markaasi boorsada qaadan karto. Sidoo kale waxaa jira notebook computer, hybrid iyo tablet iyo smartphone ayaa jira. Intaa ayaa markaa loo kala qaybiyaa types of mini computers. Parts of computers waa noocyada. Parts of computers waa qaybaha computerka. Computers, computeraadka, consists of, waxay ka kooban yihiin, three main parts, saddex qayb oo waaweyn ayay kooban yihiin. Saddexda qayb waa kana: waa input device. Input device waxaa waa computerkaada oo kale markaad xog aad gelinayso kale, waxaa loo yaqaanaa input ayaa loo yaqaanaa.
Output device waa marka xogtii la geliyay ee lasoo saarayo. Sidoo kale qaybta saddexaad maxaa waa system unit, waa habka markaasi ee halbeega ah. What is an input device? What is input device? Input device maxaa la waa aalada markaasi ee wax lagu geliyo xogta computerka. An input device waa aalad markaasi input oo wax lagu geliyo computerka is any hardware part components, waa isku dhisyo markaasi ee hardware ah. Hardware waxaa la qayb kasta ee computerkaaga ka mid ah taaban karta ayaa waxaa loo yaqaanaa hardware. That allows, taasoo ku ogolaanayso, that allows you, taasoo ku ogolaanayso, to enter, inaad geliso, data, waa xogta, and instructions, iyo ina markaa aad qaabayso, into the computer, computerka. Input deviceska waxaa ka mid ah markaa keyboardkia ka mid ah, computerkii waa ama looxa furayaasha, waa meeshii aad computerka xogta aad ka gelin lahayd. Sidoo kale mouse ayaa jiro, waa hagihii. Microphone, marka inaad cod aad duubto ama computerkaada xogta aad ku geliso cod. Scanner ayaa jira oo isagana inaad markaa wax scan ku qaado computerkaada aad geliso, and etc iyo wixii lamid ah, and etc iyo wixii lamid ah. What is output device? Output device maxaa la output device waa aaladaha marka wax lagu soo saaro. A device waa aalado using, kuwaas oo loo isticmaalo, to transfer, in markaa lagu gudbiyo, data, waa xogta, from the computer, iyadoo laga keenayo computerka, to the outside, output, iyadoo markaasi loo soo saarayo dhanka dibadda. Output devices, output device waxaa ka mid ah monitor, shaashada ka mid ah. Monitor ama screen waa isku mid. Waxaa kaloo ka mid ah printer oo ah markaasi daawacadii. Speakers waa sameecadaha. Projector ayaa ka mid ah, halka hadda aad casharka ka daawanaysiin oo kale waa projector, waa output device. Wixii computer ku jira ayaa halkaad markaa ka daawanaysa, waa output, and etc iyo waxay la mid ah. What is system unit device? System unit device, system unit device maxaa la marka waa aaladaha albeega. Is the heart, maxaa waa wadnaha, of the computer, ee computerka, and it is called, waxaana loogu yeeraa, central processing unit. Central processing unit oo loo soo gaabiyo CPU. CPU waa wadnaha computerka. Computerka haddii uu lahayn CPU, ma awoodi karaayo inuu markaa shaqo qabto. Sidoo kale qofka bani aadamka haddii uu wadno lahayn, mana socon karo, dhaqdhaqaaq ma samayn karo. Waa sidaa oo kale marka computerka hadduu CPU oo lahayn, waxba ma qaban karo. Marka e.g. waa kan tusaalaha central processing unit, waa tusaalaha central processing unit. Waxaa kamid ah RAM yaa kamid ah, motherboard. Motherboard waxaa la computerka meesha markaas qalabka dhammaan ay ku wada jiraan uu ka kooban yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa motherboard ayaa loo yaqaanaa. The relationship waa xiriirka, between, ka dhexeeya, hardware and software. Hardware waxaa la qaybta computerkaada kamid ah taaban karta ayaa waxaa loo yaqaanaa hardware ayaa loo yaqaanaa, hardware ayaa loo yaqaanaa. Softwarena waxaa la waa barnaamijyo. Softwareka waa waxa computerka ka shaqaysiiyo. Computerka haddii uusan lahayn hardware, ma shaqayn karaayo software la'aan. Computerka hadduu hardware uu leeyahay, hardware hadduu uu yahay computerka, software la'aan ma shaqayn karo. Softwarekana hardware la'aan ma shaqayn karo. Waa markaasi waa laba oo kala maarmin. The hardware, hardwareka, cannot function, ma shaqayn karo, without software, waa software la'aan. Softwareka waxaa waaye waa waxyaabaha markaasi ee awoodda u leh inuu markaa shaashada computerka aad daawanayso, waxa dhaqdhaqaaqaas aad arkayso maxaa waa software. Waa marka haddii softwarekaas uu jirin, computerka awood uma laha inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. And not benefit, faa'iidana ma laha ayaa leeyahay, from the software, barnaamijyadaas markaas wax uma laha alla marka wax faa'iido ah, without hardware, hardware la'aan. All hardware, dhammaan hardwareada oo waxyaabaha muuqdo. Hardwareka waxaa ka mid ah keyboardkia ka mid ah, mouskia ka mid ah. Wax kasta oo computer ka mid oo la taaban karo waxaa loo yaqaanaa hardware ayaa ka mid ah ayaa loo yaqaanaa. Marka softwarekan waxaa wax dhaqdhaqaajiyo marka applicationada iyo waxyaabahaas ayaa waxaa loo yaqaanaa software. All hardware, dhammaan marka hardwareada, need, waxay u baahan yihiin, to software it works, software markaa ka shaqaysiiya ayay u baahan yihiin. Parts of keyboard waa qeybaha keyboardka. Function keys, qeybaha keyboardka waagana marka wuxuu ka kooban yihiin toddoba.
Kow oo ugu horeyso function keys. Function keys waa F1, F2, F3 ilaa iyo F12. Marka kuwaas waxaa loo yaqaanaa function keys ayaa loo yaqaanaa. Edit keyskana waa kuwaana, waa insert oo kale markaad wax soo gelinayso, delete markaad wax tuurayso, home oo kale aad markaasi waxaad ka dhex arki kartaa qaybta markaasi keyboardka. Sidoo kale home, end oo kale meesha qoraalka uu ku dhammaaday, page up oo ah markaad rabto inaad aado qaybta sare qoraala qorto. Tusaale, waxaa rabtaa qoraalka warqadda qaybta ugu sareysay inaad tagto. Markaad rabto waxaad taabanaysaa oo keliya page up, waxay ku geenaysaa warqadda qaybteeda ugu sareysay. And page down oo ah qaybta hoose warqadda, waxaad tegaysaa marka qaybta ugu hooseysay ayaad hal mar si automatically u tegaysaa. Saddex, waxaa jira sidoo kale numeric keys. Numeric keys waxaa waa the 17 keys of the right side, waa 17-ka markaas ee dhanka ku yaala ee midigta keyboardka ku yaala. Kuwaas ayaa waxaa loo yaqaanaa numeric keys ayaa loo yaqaanaa. Afar, special keys ayaa jira. Special keyska waxaa ka mid ah Esc ayaa ka mid ah, tab, caps lock ayaa ka mid ah, shift, control, alt, back space, enter and space bar. Waxyaabahaas ayaa markaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa jira shan, alphabetic keys ayaa jira oo ah A, Z iyo zero, one, two ilaa nine. Sidoo kale waxaa jira the symbols oo ah calaamadihii sida question mark, calaama su-aalkii, and sidoo kale exclamation mark, percentage iyo calaamadaha sidaa ujeedaan, waxyaaba bracketkaas furan iyo pluska iyo minuska, equal. Waxyaabahaas ayaa symbolskaas ayaa markaa laga helaa. Markaa alphabetic keys ayaa loo yaqaanaa. Number lix, arrow keys ayaa jira. Arrow keys waa left, right, up, down. Falaaraha markaad rabtid qaybta sare inaad u socoto ama qaybta hoose markaad aadaysid, dhinaca up, left oo midigta ama bidixda markaad kala aadaysid, oo afarta falaarood marka afarta dhinac ku wada tilmaamaya. Number toddoba waa window keys. Window keys waxaa waa application key, waa application key, etc iyo wixii lamid ah. Window keys ayaa loo yaqaanaa. Window key, tusaale window plus haddii aad isla qabato iyo D oo kale, automatically waxaa kuu furmaayo qaybta markaas ee PC-ga ama computerkaaga ayaa kuu furmaayo appka. Mouse ayaa ku xiga. Mouse maxaa la mouse waa is a pointing device, waa aalad markaa wax lagu tilmaamo adigoo isticmaalaya, that fits adigoo comfortable under the palm of your hand, adigoo isticmaalaya calaacasha, weliba si raaxa lagu isticmaalayo. Most notebook computers, computeraadka markaa notebooka, have waxay leeyihiin a touchpad. Touchpad oo xalla ay leeyihiin oo taa in la taabasho macnaa. A small flat waa small oo yar, haddana flat rectangular waa afar gees markaasi fidsan oo tilmaam ah marka ay leeyihiin. Pointing device waa aaladaas. Waa kan sidaad ujeedin mouse-kii halkan sawirkiisa. Left mouse waa kaa, waa dhanka markaas bidixda ah, left mouse button. Wheel button waxaa la waa markaa meeshii aad ujeedaan halkaa oo wareeganayso ama carouselka loo yaqaano. Sidoo kale right mouse ayaa jira button, waa dhanka markaas ee midigta oo kale. Halkaasna waxaa loo yaqaanaa thumb buttons, waa meesha markaas ee laga control markaa mouseka. Function keyska meeshaan waxaa idinka muuqda keyboardkii, typewriter keys waa halkii markaa wax lagu qorqoray. Sidoo kale cursor keys waa falaari haddii aan soo sheegayni, iyo numeric keypad waa kuwa ayagana halkaa ay markaa idinka muuqdaan. Sidoo kale ciwaanka noo xiga wuxuu noqonayaa function keys. Function keys waa function of mouse. Function of mouse waa shaqada mouseka oo qabto. Left click waa dhanka markaas ee bidixda ah, is using waxaa loo isticmaalaa to select inaad doorato an item, wax ama shay inaad doorato ayaa loo isticmaalaa. Right click markaad dhahdana, usually badanaa used waxaa loo isticmaalaa to display in markaas lasoo bandhigo set of command, amara markaa in lasoo bandhigo ayaa markaa iyadna loo isticmaalaa. Double click markaad dhahdo, double click used waxaa loo isticmaalaa to start in markaa lagu bilaabo program, waa barnaamij, or open ina markaa wax lagu furo. Tusaale oo kale application aad rabtaa inaad furto, waad dulgeynaysa oo keli, kadibna waxaad leedahay double click ayaad ku leedahay si markaa loo furo programka ama barnaamijkaas. Drag and drop. Drag waxaa waa soo jiidid, and drop iyo markaas iyo drag and drop waa soo jiidid iyo maxaa iyo fidin.
Allows, waxay kuu ogolaataa, it allows you, waxay ku ogolaanaysaa, to select, inaad doorato, and move, inaad dhaqaajiso, an item, waa shay inaad dhaqaajiso. Inaad doorato iyo inaad dhaqaajiso ayaa markaa ku ogolaanaysaa ayaa leeyahay. Halkan ayaan kusoo koobayaa cashirkii koowaad ee computerka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.